Waayahay, soo dhawow. Marka ugu horeysa, muuqaalkan waa uu ka duwan yahay muuqaalada hore aan halkan ku baahinaynay. Welibana sidoo kale waa muuqaal marka loo eego ka duwan muuqaaladeena hore oo aan halkan in badan idinkaga sheekeynaynay. Sawirka gabadhan idinkaga muuqda halkan waa Dhaqankaabe, gabar lagu magacaabo, aaladda TikToktana kusoo gasha, welibana sidoo kale dadka halkaasi caanka ka ah. Waxyaabaha ay caanka ay ku tahayn ee qeyb ay ka tahay in ay soo gudbiso dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale waxyaabihii lagu yaqiinay bulshada Soomaaliyeed, sumcadooda iyo karaamadooda iyo quruxintooda iyo weliba sidoo kale wanaagooda. Laakiin xaaladdu maanta halkaasi way ka duwan tahay, welibana sidoo kale marxalad culus ayay wajahaysaa. Xogta aan ka helnay halkaasi baaris dheer kadib, sida muddo fara badan ba aad ku arkayseen social media ama warbaahinada qeybahooda kala duwan, ayaa rabnaa mar kale inaan halkan idinkugula wadaagno. Soo dhawaada. Marka ugu horeysa muuqaalkan like garee, sina share garee. Aragtidan qaybta hoose faallada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaan. Sidoo kale sidaad u aragtaan ama dareenka muuqaalkan uu leeyahay iyo weliba sidoo kale saameyntiisa ama waxyaabaha uu halkan uu ka wato. Dhaqankaabe waa gabar Soomaaliyeed oo markaasi mataleedana astaanta hal abuurka ee markaasi adeega bulshada iyo weliba sidoo kale aqliga wax kusoo kordhin karo haweenka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dalka Soomaaliyeedba. Maanta haddii aynu ka aamusnana, run ahaantii xujo weyn ayay ku ahaanaysaa da'yarta Soomaaliyeed ee waqtigan joogta ama hal abuurka Soomaaliyeed ee waqtigan jooga, siiba warbaahinta waqtigan waxyaabaha qorqora ama waxyaabaha baahiya muuqaalada hadday ahaan lahayn sheekooyinkooda ku aadan. Dhaqankaabe arrin la yaab leh ayaa haysata. Waxyaabaha ay soo saarto haddaan in yar idinkaga sheego, waa gabar Soomaaliyeed, welibana sidoo kale leh hal abuur, welibana sidoo kale dhinaca beeraha iyo weliba sidoo kale wax soo saarkooda. Sidoo kale waxay leedahay gabadhan ganacsi, waa ganacsi weliba aada u waaweyn. Hadda se ogow, beerahaas ama beertaas weyn oo iyadu ay leedahay waxaa ka shaqeeya tiro dhalinyaro ah oo u noqotay shaqo abuur teeda ugu muhiimsaneyd. Keliya manfaceeda marka laga tago, waxay shaqo abuur u sameysay dhalin Soomaaliyeed oo welibana sidoo kale baagamuundo ahaa. Sidoo kale goobaha ganacsigu waa ganacsiyadu iyadu ay leedahay, waxaa ka shaqeeya gabdho iyo wiilal. Gabadhan saa horeyba idinkugu sheegay waxay ka mid ahayd amaba qayb ay ka ahayd wariyaasha Soomaaliyeed ee waktigan ama waqtiyada adag soo shaqeynayay. Haddase goobahaasi ganacsiyana shaqo abuur ayay ugu sameyday dhalinyarada, halka kuwa beeraleydana shaqo abuur weyn ay ugu sameyday. Beeraheeduna waxyaabaha kasoo go'a kuwa ugu muhiimsan waxaa qayb ka ah dalagga noocyadiisa kala duwan iyo weliba sidoo kale waxyaabaha saliidda ah, weliba mida madaxa la marsado oo timaha loo isticmaalo ayaa kasoo baxa beerteeda oo iyadu ay leedahay. Haddase maxay tahay dhibaatada maanta haysata haddii ay intaasi hanti ama intaasi dhaqaale ay leedahay? Dhinacaas iyo Cadaadi iyo Mudug iyo Dhuusmareeb dhulkan ayay inaga xigtaa. Maalmihii ugu dambeeyeyna si adag ayay baraha bulshada u haystay sheekadeeda ku aadan, welibana sidoo kale ah in ay markaasi rabtay in mid ka mid a beeraheedu ay u qodo ceel, iyadoo oo weliba raajooyin ama codsiyo kala duwanna meelo fara badan ay geysatay, laakiin qaarna usoo jawaabi waayeen, halka qaarna jawaabo ay ka heshay. Laakiin waxay isku dayday in ay qodo ceel ama markaasi ay ku waraabiso beerteeda, maadaama beerta iyo biyaha meesha loo keeno ay aada u kala fog yihiin. Balse markay isku dayday inay qodo howshii gasho ayaa is-hor istaag weyn lagu sameeyey. Ma malaysan karto niijab intaasi ka weyn inay jiri karto, sababtoo ah maanta adigoo dalkaada jooga, dowladdaada aynaan shaqo ku siinin, laakiin adigu iskaaga isku taakuleeyey, welibana garab isu siiyey oo isku muujiyay inaad wax qaban karto. Haddii shakhsiyaad ay ku hor istaagaan, welibana wax adiga aad qabanaysan ay ahaayeen wax bulshadana wax u taraya, adigana wax kuu taraya ay ahaayeen, laakiin is hor istaag weyn lagugu sameeyo waa arrin welibana murugadeeda iyo dhibaatadeeda leh. Gabadhan way la kulantay, wayna ku dhacday, welibana sheekadeeda si weyn ayay baraha bulshada u haystaa maalmihii lasoo dhaafay, iyada oona lagu tibaaxayo in haddii qofkii hal abuur la yimaaday sidan uu la kulmo, kan bila hal abuurka ah maxay tahay waxyaabaha laga filan karo ama inuu sameeyo. Hadda se ogow, haddii kuwii hal abuurka iyo fikradaha la yimaaday sidaan ay dhibaato ugula kulmayaan dadka qaarkiisi, kuwa kale maanta hal abuurka lahayn waxay ku dhiiranayaan inay ku biiraan cadowga Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed wax dhibaateeya, oo welibana duurgal inay noqdaan ay halis u noqon karto. Lagama fiirsanin waaqici bulshada Iyo hal abuurka doorka fikradaha muhiimsan keeni karo, halka ay mudnaanteeda lahayd in la siiyo mahadnaq, bilad, laguna taageero, laguna dhiirogeliyo si kuwa kale maskaxdooda aanan shiilin, iyaguna ay u shiilaan, saan oo kale ay wax ugu soo saaraan. Haddaba adigu maxay kula tahay in qof hal abuur ama fikrad la yimaaday, kadibna isku dayay in bulsho badan shaqo abuur u sameeyo, bal markuu isku dayay in shaqo abuurkii u laba jibaaro, caqabad noocan oo kale ee la kulanta, weliba iyadoo la jooga Soomaaliya waqtigan la jooga? Filashada maxay tahay kuwa aan hawl abuurka lahayn? Aragtida qaybtaas commentiga noogu qor. Sidoo kale sina share garee muuqaalka, like garee, kuna soo biir saaxiibadan, ka mid noqo barteena Facebook, YouTube, TikTok inta muuqaalkan ku baahino. Waad ku mahadsantahay ilaa dhammaadkan haddaad ila soo gaartay.